Shacabweynaha ku dhaqan dalka Itoobiya ayaa lagu wadaa inay u dareeraan doorasho dadweyne, taasoo guddiga doorashooyinka qaranka ee NEBA ay u asteeyeen inay ka dhacdo doorashada dalka 20-ka bishan Juun ee haatan aan ku jirno. Deegaanada qaar ee qeybta ka ah dowladda federaalk ee dalka ayaa dib loo dhigay xilligii doorashadooda ay dhici lahayd, waxaana ay doorashadu u muuqataa mid ay kala horeyn jirto, islamarkaana qaybo ka mida dalka ay noqonayso in lasoo hormariyo halka kuwa kalena dib loo dhigayo. Doorashooyinka ka dhacaya guud ahaana dalka Itoobiya waxaa qayb ka ah midda deegaanka Soomaalida oo iyaduna lagu wada inay qabsoonto. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaalida inay midnimo la yimaadaan, islamarkaana maalinba aanay dhan u jaleecin, sidoo kalena laga doonayo inay shacabka Soomaalida ahaadaanna kuwa ay ka wada midaysan yihiin arrimaha siyaasadda iyo masiiriga shacabka deegaanka Soomaalida.
Marka waxaa muuqata maqafalnimo siyaasadeed, dawladnimo siyaasadeed oo runtii aad iyo aad u ballaaran iyo madalaysnimo siyaasadeed oo foolxun oo aad moodo dadka qaarkii inay isa siiyeen darajo ah inay shacabka iyagu matalaan, ama keligood ay wadan yihiin, ama keligood ay yihiin dad xorriyad raadinaya. Waa qalad fikirkaas. Deegaanka waa loo wada dhashay, nin waliba tuulu ka soo jeedaa, cid cid ka fiicani ma jirto. Waan ku celinayaa, cid cid ka fiicani ma jirto, cid cid ka miisaan badani ma jirto. Waa la wada leeyahay deegaanka. Nin walba oo deegaanka ku dhashayna xaq buu u leeyahay inuu masabna qabto, fikirna yeesho, tartanna galo. Marka cid iyadu ku astaysan inay si gaara ummadda uga duwan tahay oo halgama ay tahay, cid kalena ay tahay dabadhilif, ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Waxay taasi sii fool xumaanaysaa markaad aragto kuwa halgamaaga isku sheegaya oo sii daba fadhiya kuwii shalay ay lahayn dabadhilif baa tihiin ee shacabka hagardaameynayay, kuwii shacabka leynayay ee dadka dhibaateynayay. Marka dabada laga fadhiisto ayay sii caddaanaysaa in mabda iyo wax la isku hayaa ayna jirin. Marka kuwaan waxaan leenahay, haba yaraatee wax macno badan oo siyaasadeed ood yeelanaysaan ma jirayso haddii ayna waaqiciga ayna wajihin, xaqiiqada haddii aad arkin. Shalay dadka waxaad ku dilayseen maamul buu la shaqeeyaa, maanta idinkii baa u dabamaraya meelihii aad islahaydeen maamulaa ka jira oo u dabamaraya. Marka dadkani dad idinku aad samaysateen maaha, Ilaahay baa leh, wixii muxuu ahaye Ilaahay ku gartaa ay helayaan. Laakiin ashkhaas meel fadhida oo da'dii ay ummadda ugu nixi lahaayeen iyagu dan shaksi raadinaya iyo kuraas raadinaya, waxaa weeye wax laga cawdbilaysta weeyaan. Laakiin waxaan u caddaynayaa xukuumaddan inay tahay xukuumad Soomaaliya oo dhan inay horumarka gaarsiiso rabta, Soomaaliya oo dhan inay isku wada rabta, wayna muuqataa midnimada shacabka Soomaaliyeed.
Doorashooyinkan ka dhacaya Itoobiya ayaa ka duwan doorashooyinkii horey uga dhici jiray, waxaana doorashadan ku lalumaya axsaab badan oo mucaarad ah, kuwaasoo iyagu u hanqaltaagaya inay qabtaan majaraha arrimaha siyaasadda deegaanka iyo guud ahaan dalka Itoobiya.
Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.